Wallahi alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, ugu horeeyaan dowladda iyo xisbiyada mucaaradkuba. Waxaan kaloonu mahad celinayaa jaaliyaddeeda Yamanta. Waxaan kaloonu mahad celinayaa xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani, guddoomiye Faysal Cali Waraabe, amiirka iyaga Anwar, guddoomiyaha jaaliyadda Xadaara, maamooyinka.
Muddo ku siman 30 cisho uu ku jira xabsiga dhexe magaalada Hargeysa, hadda ayuu xorriyadiisa dib u helay. Fanaanka Saalax Carab marka la sii daayey, maxaa ka mid ah hadallada uu warbaahinta uu siiyey? Yay ahayd cidda xirtay fanaankan? Maxaa ka mid ahaa eedeymaha iyo kiisaska loo haystay? Waa maxay sababta uu u diiday inuu u mahad celiyo xidigaha fanaaniinta geeska ee ka dhisan Somaliland ama fanaaniinta reer Hargeysa? Yaa ka mid ah cidda hadda ka qayb qaadatay sii deyntiisa fanaankan? Maxaa ka jira in Saalax Carab uusan Soomaali ahayn laakiin uu kasoo jeedo waddankaasi Yemen? Dhammaanba warbixino ku saabsan Saalax Carab iyo xorriyadiisoo dib u helay ayaan eegi doonaa, iyo codad iyo muuqaal sir ah oo fanaankani laga helay ka hor intuusan xorriyadiisa helin. Intaanan gudagelin daawadayaal muuqaalkeena caawa aan ku falanqeyn doono xorriyadiisa oo dib u helay fanaanka weyn ee Saalax Carab, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe ay tidhaahdo janaalkeena Xogta Fanka, gambaleelkana aad taabato. Waxay kaa saaciidaysaa mar walba gambaleelkaas aad taabato in muuqaalada halkan aan ku baahino in mobilkaaga ama telefoonkaaga ay kugu soo dhacaan ama kombyuutarka aad isticmaalaysid. Ku mahadsanid haddii aad tahan daawada nagu soo biiri. Aanu gudagalo sheekada Saalax Carab. Fanaanka reer Yemeni ee asal ahaan wadanka Yemen kasoo jeeda ee Saalax Carab la yiraahdo ayaa xabsiga maanta laga sii daayay, isagoo uu sheegay in wax abaala uusan u haynin fanaaniinta saaxiibadiisa ee xidigaha geeska ee ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadaasi. Horey dhowr muuqaal oo aan ka sameynay janaalkan YouTube-ka ee fanaankan Saalax Carab oo ku saabsan in xabsiga uu ku jiro iyo in xabsiga uu ku xanuunsanayo iyo sababtii loo xiray oo badi ay ahaday inuu tegay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadibna uu ku laabtay Hargeysa, sababtaasuu ku muteystay in xabsiga loo dhaadhiciyo. Ugu dambeynna fanaankan oo muddo 32 cisho uu ku xirnaa xabsiga magaalada Hargeysa ayaa la sii daayay. Saalax ayaana warbaahinta kasoo hormuuqday kadib markii xoriyadiisa uu helay. Fanaanka Saalax Carab oo muddo 32 cisho ku dhawaada ku xirnaa xabsiga dhexe magaalada Hargeysa wuxuu maanta dib u helay xoriyadiisa, wuxuuna soo dayntiisa ama in fanaankan xoriyadiisa dib u helo ka dambeeyay ee kaalin lixaad le ka qaatay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ka jira, sida xisbiga UCID iyo weliba xisbiga kale ee Wadani, Faysal Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ay kale hogaamiyaan, iyo weliba jaaliyada wadankaasi Yemen ku nool, maadaama fanaankan uusan Soomaali ahayn uu kasoo jeeda dalkaasi Yemen asal ahaan, laakiin Soomaalida lasoo dhaqmay, luqada Soomaaligana aada u bartay. Sida muuqaalka videoga hoos idinkaga muuqda amaad ka wada aragtaan, waa fanaanka Saalax Carab oo xabsiga laga sii daayay kana warbixinaya sababihii loo xiriyay, cidda ka dambeysay xarigiisa in fanaankan xabsiga loo taxabo. Sidoo kale waxa uu mahad celinaya shacabka reer Somaliland iyo madaxda qaranka, balse waxa uu diiday inuu u mahad celiyo fanaaniinta reer Hargeysa, wuxuuna sheegay inaysan wax abaal ah kala dhexaynin oo wax abaal uusan u haynin fanaaniinta, sidaas darteedna hadda uu ku faraxsanya in xoriyadiisa dib u helo. Wuxuuna sheegay in aysan wax wada shaqeynaya xiriira kala dhexayn fanaaniinta kale ee Hargeysa ku nool. Waxaa la sheegayaa in Saalax Carab waxaa lala xiray laba fanaan oo kale oo Ifraax Hargeysa ay ku jirto iyo fanaanad kale la sheegay in weli xabsiga lagu hayo, kuwaas xabsiga ay ku xiran yihiin waa Barwaaqa Qalanja iyo Ifraaxa, xabsiga ay ku hereen oo xabsiga weli ay ku jiraan, laakiin fanaankan la sii daayay. Saydeynta fanaanka Saalax Carab ayaa la aaminsan yahay inay fududeysay kadib markii muuqaalo cod sir ah laga qabtay oo lagu baahiyay baraha bulshada, muuqaalkaasoo sababay in fanaanka xorriyadiisa dib uu helo. Wuxuu ku sheegay muuqaalkaasi in asagoo yahay nin reer Yemeni ah, Yemen uu kasoo jeedo, haddii uu kasoo jeedi lahaa Hargeysana aan la xiri lahayn, sida muuqaalkaas videoga uu ku baahiyey Saalax Carab, taasoo dad badan ay aaminsan yihiin inay soo dedejisay in fanaankan xorriyadiisa dib uu helo. Waxaan daawanaynaa intaan fanaankan xorriyadiisa ka hadlin ka hor muuqaalka sirta ah ee la baahiyey ee sabab u ahayday in fanaankan xorriyadiisa u helo, asagoo markaasi sheegay inuu yahay nin Yemen kasoo jeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa cid walba oo codkaygan maqasha. Waa anigoo ah Saalax Cali Cabdinebi Cabdallah Almaciish oo ku magac dheer Saalax Carab, kuna heesa afka Soomaaliga ah Soomaaliyeed, kana tirsanaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waayadii dambena hadda ku sugnaa Hargeysa. Aan Hargeysa ku yimid waxaan uga yimid dalka Masar baan uga yimid Hargeysa. Waxaan u yimid inaan barnaamij ku qabto, waan ku qabtay. Socdaalkayga labaadna waxaan ku tegey Muqdisho, aan kula soo qaadanayay waqti taageerayaasheeda.
5 bilood ka hor baan Muqdisho kasoo laabtay, Hargeysaan imid. Hargeysa markaan imidna waa lay xidhay. Bacdi 5 bilood kabacdi ayaa waxaa laigu soo oogay kiis ah Xamar baa tagtay. Anigu waxaan ahaa fanaan ka tirsan fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, dhalasho ahaana kasoo jeeda dalka Yeman. Hargeysa waxaan kusoo galay sharci iyo fiisa. Haddii aan anigu aan madax banaanida Somaliland aanan aamin, dalku gal iyo fiisa kama soo qaateen Qaahira, sharcina kuma soo galeen. Run ahaantii Muqdisho haddaan aadeen, waxaan ahay fanaan dal imid, dal kala tegey, booqday baan ahay. Anigu Jabuuti baan kasoo heysay, dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiyaan kasoo heysay. Meel walba Soomaali joogtay taageerayaashay joogaanna waxaan jeclahay inaan tago, aan waqti lasoo qaato. Waxaan ku xiranahay dhowr iyo toban cisho saldhigga dhexe ee Hargeysa. Waxaa laygu yiri CID baa ku haysataa. Laba mar baa maxkamad laygeeyey. Wax dembi gaar ah oo laygu soo oogay ma jirto. Dalka waxaan ku joogaa sharci iyo degenaansho, oo waxaan ahay nin Yamani ah oo deganaashihii dalka uu saaran yahay, citizenkii dalka uu saaran yahay, kaar qaxootiya haysta baan ahay. Dalka sharcigii u yaalla ma baalmarin, cid ma dilin, cid ma dhicin, cid ma xadin. Fanaaniintii u dhashay Somaliland ee mushaahar ka qaadanayay baa intay Xamar tageen kasoo heesay kasoo noqday ayaa magaalada dhex maray oo aan cidna soo xidhan. Anigoo miskiin ah oo nin waxaan ku yidhi xanuunsan ah, kristol iyo dhiikar baan leeyahay, dawooyinkaygii baa laysiin waayey. Tacaddi gaaran meesha ku dareemaya. Xalay iyo habeen hore Ilaahay baa og xaaladayda. Gacan iyo lugba aanan isku ogeyn baa imika xanuunayso bidix ah. Waxaa laleeyahay kumaan soo xidhan, CID baa kusoo xidhatay. CID dii soo xidhatay xitaa ii geeyan taaganay. Shalay maxkamad ayaa laygeeyey. Maxkamadda laba mar markii lasoo hor istaajiyey, wax dembi gaaroo lagu soo oogo la waayey, waxay tiri ninkan kiiskiisa ha lasoo gabagabeeyo, eediisa rasmigana CID daa soo gudbiso. Maanta aad ballanta in laygeeyo, layma geenin. Ilaa iminka wax laygu haysto allaala aan ku xidhanahay ma garanayo. Xitaa nafteyda caafimaad dhakhtar ha lagu geeyo ayaa lay diidan yahay. War dhakhtar aan tago ba ay haystaba muxumeen, lug iyo gacan bidixay, xanuuno aanan isku ogeyn baan isku arkaya. Dulmi baan ku dareemayaa meesha dhexdeeda. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland. Anigu dowladda madax banaan iyo jiritaankeeda haddaanan aaminsanayn, qawaaniinteeda iyo sharcigeeda ma mareen. Anigu weligay siyaasad ma dhexgelin. Waxaan ahaa fanaan taageerayaashiisa inuu waqti la soo qaato u tegay Muqdisho. Haddaan haysan lahaa ogeysiis ah qofkii ajnabiya dalkayga yimaada Muqdisho uma gudbi karana, yaa oo aan ogeysiis ka haysan lahaa ama lay sheegi lahaa, maba gudbeenba. Waxaan kala sidnaa saaxiibadii Suldaan iyo Xariir oo inta Hargeysa yimaadeen iyagoo Muqdisho taga kasoo noqday. Waxa aniga il gaara iga dhigay ma garan karo ilaa abtinow. Marka waxaan ka codsanayaa bahda saxaafadda, xuquuqul insaanka, lawyer xitaa inaan qabsado, in wax ay dhaqdhaqaaqaan cid ii ogol ma jirto. Ilaahay baa kusoo xidhay, Ilaahay waa run, Ilahay baa soo xidhay, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi dhaqdhaqaaq samee aan ku taageeraya. Cid dhaqdhaqaaq ii ogol ma jirto. Aniga ehelkayga iyo familkayga ma joogaan maanta. Waxaan aaminsan maanta aan sida ragga kheyre ee intii dambiyada sameeyeen magaalada dhex socda aan ahaan lahaa reer Somaliland, ama aan jilib weyn oo Soomaalida ka mid ah aan ahaan lahaa daqad qaadeen. Ama waxaa laleeyahay Carab baa tahay baa laleeyahay. War anigu haddaan Yamani ahay, 20 sano ayay Yamani Soomaalida ay hays ay marti u ahaayeen, ay gobonnimo ugu noolaayeen. Ciil ma qabeen haddii cid gaar ah iyo dad gaar ah wax igu soo ooge maanta qof intii soo hor istaagay oranaya waxaasaad nagu samaysay, ama waad nacayday, ama waadna dishay, ama dhacday, waadna aflagaadisay. Anoo fanaan ah oon waxba samayn oo ixtiraam iyo karaamo qof walbaba Ilaahay siiyey uu leeyahay ayaa waxaa laygu dhex xiray meel dil iyo tuug iyo aan fanaaniintii iga horreeyey awal loo xidhi jiray kiisaskan oo kaleeto aan lagu xidhin ayaa laygu xiray. Waxaan Ilaahay ka baryay, Ilaahay baa cadaalad haye, balse dadka ay shaqadooda tahay ha noqoto ama ha noqoto xuquuqul insaanka ama cid walba, bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba iyo fanaaniinta Somalilandna waxaan leeyahay aad baan uga fanku wuxuu ahaa ehel iyo walaalo, laakiin waxaan hoygii fanka ee Somaliland ee Hargeysa ee afka Soomaaliyeedba xarunta u ahayd waxaad aad maantana dareensiiseen in cid gaar un loo dhaqdhaqaaqo. Fanaaniintana waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Kuwa aflagaadada iyo socialka daleecada ka wadan waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka weyn, Ilaahay baana garab la weydiistaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkaygana ku dheeraan bahda saxaafadda iyo cid kastoo iyo cid walba walaal muslim ah. Waxaan ahay nin dhibaataysan oo bar dulmusan. Ilaahay haydii gargaare, gargaar baan idinka rabaa iyo garab ciddii iyo awooddaay. Jaaliyaddeeda imantaa timid, cid walbaa timid, ehelkii cid war cid wax ka soo qaadaysaa ma jirto. Marka please and please, haddii wax laygu haysto gaara ay jiraan aan soo sameeyena, diyaar anaa oo ah wadadeeda laygu qaado. Haddaan waxba sameynna, nin xanuunsan baan ahay, Ramadaanna weeyaan in.
Hagaag.
Waa muuqaalkan kan la aaminsan yahay inay fududeysay in fanaankan xorriyadiisa uu helo, taasoo dad badan ay rumaysan yihiin. Tanii markii muuqaalkan Jimcihii la baahiyey oo baraha bulshadu ay qabsadeen uu qabsaday ayaa dad badan ay u istaageen in fanaanka xorriyadiisa la siiyo. Dadka uu istaagay ololena waxaa ku jira xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ka dhisan, kuwaasoo ololo xoogan u galay fanaankan Saalax Carab oo asal ahaan Yemen kasoo jeeda siduu xorriyadiisa u heli lahaa. Saalax ayaa hadda ka sheekeynaya markii lasoo daayay kadib xorriyadiisa, cidda u mahad celinayay, sababaha u diiday ee fanaaniinta Xidigaha Geeska oo ugu mahad celiyo.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan marka koowaad u mahad celinaya dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, ugu horeeyaan dowladda iyo xisbiyada mucaaradkuba. Waxaan kaloonu mahad celinayaa jaaliyaddeeda Yamanta. Waxaan kaloonu mahad celinayaa xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani, guddoomiye Faysal Cali Waraabe, amiirka iyaga Anwar, guddoomiyaha jaaliyadda Xadaara, maamooyinka, adeerkay Daaha Salaal oo ah guddoomiyaha jaaliyadda, madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha booliska, taliyaha CID da, bacda saxaafadda, aad baan ugu mahad celinaya. Laakiin fanaaniinta abaal nagama dhexyaan leh, waad mahadsantihiin. Laakiin bulshaweynta reer Somaliland aad iyo aad iyo maamulkaba si sharaf laan ugu mahad celinayaa. Wallaahi fanaaniinta ila xirnaa way joogaan, iyagana waxaan rajaynaya insha Allah in la soo daayo, aan u soo ducayna hadduu Ilahay insha Allah.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Maxamed Sidiiq Dhame oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, iyo weliba Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo isaguna ah xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID. Waxayna sheegeen in fanaankani uu sifo khaldan ugu jiray xabsiyada magaalada Hargeysa, islamarkaasina aanu ahayn muwaadin isagu u dhashay Somaliland, taa beddelkeedana uu magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Hargeysa labadaba uu ka heesi karo. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay tilmaameen fanaaniin kale oo fanaankani la xidhnaa iyagana maalmaha soo socdo la filayo inay xukuumaddu sii dayso.
Marka horeba wuxuu ku xidhnaa sifo sharci darro ah, siday xeerlaalintu nala aqoonsatay. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID oo dadaal weyn ka galay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa amiirka, Amiir Anwar Siciid, oo isna aan hariya habeen ka seexan soo dayntiisa. Guddoomiyaha jaaliyadda ayaan isna u mahad celinayaa. Waxaa kaloon qaybaha dawladdae kala duwan oo ay ugu horreeyaan xeerlaalintu, guddoomiye xeerlaalinta gobolka Mawliid Cabdi Ibraahim, ninka la yidhaahdo Cabdifitaax 5 daqiiqo, taliyaha dambibaadhista hay'adda baadhista CID da Faysal, taliyaha saldhigga dhexe, komishinka xuquuqul insaanka oo isna door weyn. Waa markii koowaadee mucaaradka iyo komishinka xuquuqul insaanku ay maaragtay ka wada shaqeeyaan howlaha. Waxaan rajaynayaa inay nagala shaqayn doonaan muwaadiniinta kale ee Somaliland ee sifaha xaaraantaa ku xidhan jeelasha ku jira. Laba fannaan baa la socday Saalax Carab oo iyagu muwaadiniin ahaa. Isagu muwaadin Somaliland mu ahayn, sifo sharciyuu ku soo galay dalka, sifo sharciyuu ku joogay. Laakiin muwaadiniintii kale ee Somaliland eedoodii xeerlaalintu way diyaarisay, waana la gudbiyey, garsooriina waa lagu qoray galkii. Waxaanu muddeeyey berri maahae saa dambe. Iyagana markhaati baynu ahaan doonnaa eedooda, waa inaynu dhegaysan doonnaa. Waxaan rajaynaya inay cadaalad heli doonaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay isla maanta, maadaama qodobada lagu soo eedeeyey ay damaanad leeyihiin, in iyaguna maantaba ay heli doonaan damaanadda.
Runtii in la ixtiraamay dastuurkii qawaaniintii waannu ka mahad celinaynaa. Annagu mar walba waxaannu jecel lahay calanka sharafta leh inaan cidna lagu hoos dulmiyin, hadduu muwaadin yahay iyo haddii aanu muwaadin ahaynba. Dadaal dheerna waxaannu ka gallay Saalax Carab inuu xorriyaddiisa xaqa u leeyahay asaasiga u helo. Saalaxna waxaa lagu haystay inuu Xamar ka heesay, Hargeysana ka heesay. Hargeysiya Xamarna isagu maadaamuu yahay nin Yamaniya waa isugu mid. Marka inay xeerlaalintu garwaaqsatay oo ay shuruucdii iyo eegeen sharcigii waannu uga mahad celinaynaa. Bilayskana waannu mahad celinaynaa. Xuquuqal insaanka oo iyaguna door weyn ka qaatay Cumar iyo waannu mahad celinaynaa. Muhiim maaha qofku inaynu Somaliland dadka lagu xidho, lagu caburiyo, beed jabaya laga dhigo. Qarannimada Somaliland waxa weeyaan qoomiyad ummaddaa isla garatay, waa afti qaran. Ma aha wax qof dhallinyaroo Xamar tegey iyo qof dhallinyaro oo kaleba uu waxyeeli karayo. Saalax Carabna muddadaa uu xidhnaa wuxuu ku xidhnaa runtii xaqdarro. In la garwaaqsaday oo la soo daayeyna waxay sharaf u tahay dastuurka iyo Somaliland guud ahaanteedba.